Rooble Maxamed Xuseen Rooble shalay si deg deg ah ganacsatadii oo u shiriyey oo gobolka Banaadir sida muggal uga jawaabtay lacagtii xayirneed oo uu fasaxay, lacagtii kaloo xukuumaddiisu ay ballan qaaday. Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, ilaahayna abuurtan u mahad celinaynaa. Danahanaga inaan halkaan uga hadalnaan noo fasaxay. Waxaan shirkan jaraa'id waxa qabanayaa waa duubabkii beelweynta Habargidir magaalada Muqdisho. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay magaalada Hargeysa oo khasaaraha ahaa oo dhibaatada ahaa oo hanti burburtay, dhaawac dad iyo lahaa, waa ka tacsiyeynaynaa walaalahana wixii ku dhacay, waa ka tacsiyeynaa wixii hantidii meesha ku burburtay. Waa hanti aan wax ku leenaha walaalahana ay leeyihiin, waa dadkanagiyo cayraabay. Ilaahay how cawil celiyaan leenahay. Ilaahay siiyey ayaa jooga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhaawacantana inuu bogsiiyo, dadkii cayraabana Ilaahay inuu cawil celin u sameeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay walaalihiin u gurmada, u gurmada. Waxaan soo dhoweyneynaa, si mugle u soo dhoweyneynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Rooble Maxamed Xuseen Rooble shalay si deg deg ah ganacsatadii oo u shiriyey oo gobolka Banaadir sida muggal uga jawaabtay lacagtii xayirneed oo uu fasaxay, lacagtii kaloo xukuumaddiisu ay ballan qaaday. Intaasoo dhan oo gurmad ah, oo gurmad qaran ah, oo gurmad mataqaanaa ahal ah, waa uga mahad celinaynaa. Waana waajib ou lahay. Waxaa weeye shaqadiisa wax ka mida waaye, waa wixii mataqaanaa dee loo igmado waaye. Waxaa weeye mas-uuliyaddaa faraysa, walaaltinimadaa faraysa ina isu gurmanaa naga dhexayda walaalahana iyo annaga waa noo soo gurma jiray, annaguna waa u gurma jirnay. Dada walaala aan marnaba kala go-inaan nahay. Waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay Boqor Buurmadow oo walaalkana ah oon soo dhoweynay, oo gobol xariira ku soo dhoweynay, farta ku soo dhoweynay, jawaabta ka soo yeertay waraysiga oo bixiyey iyo warar horoon ka hayno. Waxaan leenahay walaalahana Somaliland iyo beeshow ka dhashay inaadnaan raalli ka aynan ognahay, noona una soo dirin waxyaabaha uu Xamar la fadhiyo. Saasaan ognahay. Dadka kuwa noo xigaa tihiin, waa nagu tashaydin, waana inku tashanaynaa. Waxyaabaha uu sameeyhaayo, dadka uu u shaqaynaayo, kambeynka uu ku jiro qaaska oo gaarka ah, inaadnaan raalli ka ahaynaan ognahay, inaadnaan u soo dirinaan ognahay, inay sa idin qabanin in ka dhasho in waxaa nagu sameeyaan ognahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Isagana waxaan leenahay sooyintaada ku celi doonta haddii Ilaahay idmo. Marka mahmaayo beeriyaa jirto leela wiil shafaal waalan waxaa celiyaa le sooyintiisa markuu ku tago beer islaameed waxba shafi maayo. Warwarkaasu ciddaan waxba ka dhibi maayo, warwarkaasu dadkaan waxba ka dhibi. Dadkan waa dad la yaqaan weeye. Dadkan annaga ilaa sabin mataqaana aabbahay uusan dhalanin, awowgay u dhalanin, abaalkan isku lahayn Muuse Egere noo soo gurmada waaye, abaalkaasaan isku leenahay. Dhaliyo dhowaan wadaagnaa, walaalahana weeye. Inaan isu gurmanaan leenahay, waa isu gurma jirnay, hiil iyo hoo aa naga dhexeeya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ragaa iga dambeeya, duubkii dhaqanka Habargidiraa fadhiya. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, ilaahayna abuurtan u mahad celinaynaa. Danahanaga inaan halkaan uga hadalnaan noo fasaxay. Waxaan shirkan jaraa'id waxa qabanayaa waa duubabkii beelweynta Habargidir magaalada Muqdisho. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay magaalada Hargeysa oo khasaaraha ahaa oo dhibaatada ahaa oo hanti burburtay, dhaawac dad iyo lahaa, waa ka tacsiyeynaynaa walaalahana wixii ku dhacay.
Waa ka tacsiyahaynaa wixii hantidii meesha ku burburtay. Waa hanti aan wax ku leenaha, walaalahana ay leeyihiin, waa dadkanagiiyo cayraabay. Ilaahay how cawil celiyaan leenahay. Ilaahay siiyey ayaa jooga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhaawacantana inuu bogsiiyo, dadkii cayraabayna Ilaahay inuu cawil celin u sameeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalihiin u gurmada, u gurmada. Waxaan soo dhoweyneynaa, si mugle u soo dhoweyneynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, shalay si deg deg ah ganacsatadii oo u shiriyey oo gobolka Banaadir sida muggal uga jawaabtay, lacagtii xayirneed oo uu fasaxay, lacagtii kaloo xukuumaddiisu ay ballan qaaday, intaasoo dhan oo gurmad ah, oo gurmad qaran ah, oo gurmad mataqaanaa ahal ah, waa uga mahad celinaynaa. Waana waajib ou lahay. Waxaa weeye shaqadiisa wax ka mida waaye, waa wixii mataqaanaa dee loo igmado waaye. Waxaa weeye mas-uuliyaddaa faraysa, walaaltinimadaa faraysa ina isu gurmanaa naga dhexayda walaalahana iyo annaga oo noo soo gurma jiray, annaguna waa u gurma jirnay. Dada walaala aan marnaba kala go-inaan nahay. Waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay Boqor Buurmadow oo walaalkana ah oon soo dhoweynay, oo gobol xariira ku soo dhoweynay, farta ku soo dhoweynay, jawaabta ka soo yeertay, waraysiga oo bixiyey iyo warar horoon ka hayno. Waxaan leenahay walaalahana Somaliland iyo beeshoo ka dhashay inaadnaan raalli ka aynan ognahay, noona una soo dirin waxyaabaha uu Xamar la fadhiyo. Saasaan ognahay. Dadka kuwa noo xigaa tihiin, waa nagu tashaydin, waana ku tashanaynaa. Waxyaabaha uu sameeyhaayo, dadka uu u shaqaynaayo, kambeynka uu ku jiro qaaska oo gaarka ah, inaadnaan raalli ka ahaynaan ognahay, inaadnaan u soo dirinaan ognahay, inay sa idin qabanin in ka dhashan waxa nagu sameeyaan ognahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Isagana waxaan leenahay sooyintaada ku celi doonta haddii Ilaahay idmo. Marka mahamaayo beeriyaa jirto leela, wiil shafaal waalan waxaa celiyaa le sooyintiisa markuu ku tago beer islaameed waxba shafi maayo. Warwarkaasu ciddaan waxba ka dhibi maayo. Warwarkaasu dadkaan waxba ka dhibi. Dadkan waa dad la yaqaan weeye. Dadkan annaga ilaa saben mataqaana aabbahay uusan dhalanin, awowgay u dhalanin, abaalkan isku lahayn. Muuse Egere noo soo gurmada waaye, abaalkaasaan isku leenahay. Dhaliyo dhowaan wadaagnaa, walaalahana weeye. Inaan isu gurmanaan leenahay, waa isu gurma jirnay, hiil iyo hoo aa naga dhexeeya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ragaa iga dambeeya, duubkii dhaqanka Habargidiraa fadhiya. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.